Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo dhinacyo badan kaga imaanaya, kadib markii uu lumayey saaxiiba markaasi garbihiisa taagnaa. Haddaba taniyo shalay markii uu iscasilay ama xubinnimadii xisbiga JSP uu iska casilay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo markaasi la xidhiidha Xasan Sheekh Maxamuud iyo welwelka markani uu ka qabo sida xisbigan markaasi uu u sii socon karo ama uu shaqooyinkiisa usii wadan karo. Xalay ilaa maanta shirar aan loo kala kicin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeedhayaa xubnihii iyo dhallinyaradii xisbigani qaybta ka ahaa, kuwaasoo qaarkood ay u muuqdeen in ay kala dhaqaaqeen. Sidoo kale daawadayaal, door weyn ayuu xisbigani aas-aaskiisa ku lahaa Cabdiraxmaan Odowaa. Marka uu ka baxayna, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu istusay ama uu arkaa in xisbigaas ay raacayaan Cabdiraxmaan Odowaa, ninkaas oo ahaa nin saamayn ballaadhan ku lahaa xisbigan iyo sidoo kale taageerayaashiisaba. Haddaba qorshaha halista ahaa ee markani uu qaadi karayo Cabdiraxmaan Odowaa maxay tahay ee lagu dhabar jebinayo Xasan Sheekh Maxamuud? Xasanse talada seegtay ee markaasi uu ka booday maxay tahay? Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, shakhsiyaadka miisaanka culus ku lahaa xisbigan iyo dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo jeeda beesha Habargidir. Markani waa ay ka hor imaadsan yihiin, waxa ayna barbar taagan yihiin oo ay la fikir yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayay markani biyo ugu galeen. Xisbigii JSP ee markaasi isaga uu guddoomiyaha ka ahaana markani waa uu burburay oo waa uu kala dhaqaaqay. Kulamo aan kala joog lahayn ayaa ilaa iyo xalay iskugu yeedhayaa dhallinyarta, waxauna isku dayayaa in dhaqaale iyo lacag aad u badan uu ku kasbado isku soo jiidista iyo sidoo kale isku keenidda dhallinyaradii kala dhuntay ee markaasi xisbigan qaybta ka ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee la xidhiidha kala dhaqaaqa ee madaxdii iyo mas-uuliyiintii ku midoobay xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka ahaa. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ka hormarra daawadayaal. Horta maxay ku kala dhaqaaqeen Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo muddo dheer soo garab taagnaa Xasan, sidoo kalena mararka qaar culays badan oo Xasan la saarayay inta badan isaga in uu ka rido sabab u ahaa, markani waa ay kala tageen oo waxaa la isku fahmi waayey nin kasta qorshihii iyo danihii gaarkaa uu lahaa. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu firfircoon ee markaasi garabka Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay. Haddaba daawadayaal, waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya raggii mucaaradka ahaa, sidoo kale qaybta ka ah ee golaha mustaqbalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u bogaadiyey go'aanka culus ee uu qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, isagoo ku ammaanay inuu yahay nin mabda' leh, xilli loo baahnaa markaasi go'aankani culus qaatay. Xilligan oo kale waa xilliga dhibcaha dheeraadka ah ay siyaasiyiintu ku helaan, maadaama xilli kala guur ah lagu jiro, dowladdani markan waqtigeeda uu dhammaanayo, dowlad kalena meesha inay soo gasho markaasi loo badinayo. Haddaba go'aanada caynkan oo kale ahaa kuma imaadaan in markaasi dad qofka cadaadis la saaro, laakiin waxa ay ku imaadaan mabaadiida iyo aragtida qofka markaasi isaga shakhsiyan uu gaar u qabo. Haddaba daawadayaal, intiina u gudagelin waxa ay ku kala tageen, bal xogta kulamada ee maanta xisbiga iyo xubnihii golaha deegaanka ee markaas ku qabsoomay xarunta xisbiga JSP ayaynu eegi doonaa. Haddaba ilaa iyo shan qodob ayaa markaasi lagu sheegay. Kow, in maalmaha soo socda la dhaarin doono xubnaha golaha deegaanka. In labo, in doorashooyinka degmooyinka la qaban doono dhowaan. Saddex, in xoghayihii guud ee xisbiga uu iscasilay, haddana xisbiga uu sii shaqayn doono, islamarkaana mabaadiidii xisbiga ay sii jiri doonaan. Afar, in xeerarka xisbiga lagu maamulayo degmooyinka loo qaato sida ay u yaallaan, iyada oo aan wax ka beddel lagu samayn. Iyo shan, in musharaxiinta guddoomiyaasha degmooyinka uu si toos ah u magacaabo ee xisbiga. Haddaba daawadayaal, qodobkan.
Doodda dhaliye ayaa waxa uu yahay in markaasi dood iyo diidmo ballaaran ay ka timid xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga. Waxa ay muujinayaan in aysan jirin hannaan cadaalad ah oo lagu soo saarayo musharaxa guddoomiyaha degmada, taasoo dhaawici karta kalsoonida xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga. Sidoo kale dhallinyarada xisbiga waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin in go'aanada noocana ay keeni karaan in maamulka gobolka loo afduubo lagana weeciyo habraaca dimuqraadiga ah oo markaasi furnaada, taas oo meesha ka saaraysa tartan cadaalad markaasi ku dhisan. Haddaba kulamadan degdeg aha waxay imaanayaan kadib markii xoghayihii xisbigan oo markaasi saamayn ballaaran xisbiga ku lahaa uu iscasilay, sidoo kalena uu sheegay in xubinkii xoghayanimo ee xisbigaasi gebi ahaanba uu iska casilay, sidoo kalena uu ka baxay. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markani ku kala dhaqaaqeen oo ay ku kala tageen waa laba arrimood. In Cabdiraxmaan Odawaa dhowr jeer uu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin kala duwan oo markaasi ku aadan in maamul goboleedyada markaasi aan la fogeynin ama markaasi aan la burburinin, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo jeediyey in wax ka beddelka dastuurka ee heshiiskaan loo ahayna halka dhinaca inuu joojiyo, iyo sidoo kale haddii arrimahaasoo dhan uusan samayn karaynin in isaga uusan u afduubnaanaynin oo markaasi isaga nin xor ah oo madax bannaan u noqonayo. Waxaa la leeyahay laba arrimoodba waa uu hordhigay: in xisbigan uu isagu u tartami karo oo madaxweyne oo markaasi jamhuuriyadda u tartami karo, iyo in markaasi uu u tartamayo doorashada Galmudug ama xilka madaxtinimo ee Galmudug. Labadaas mid un inuu kala shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u soo gudbiyey, sida xogtu markaasi ay sheegayso. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud labadaa midna ma uusan ku aqbalin oo waa uu ka meermeeray. Waa imaa in aad markaasi ii sharaxdo oo igala shaqayso in aan ka qayb galo doorashada Galmudug, sidoo kale doorasho deg dega laga qabto ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Waa talada uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Odawaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in haddii taasi uu diido oo ka gaabsado in isaga uu la tartamo, uu noqdo musharax madaxweyne oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Labadaasi qodob marka uu diidayna go'aankan weyn ayuu qaatay Cabdiraxmaan Odawaa, markaasi xisbigii uu markaasi iskaga tuuray xubinimadiisa. Haddaba horey waxaa sidan oo kale tareenka uga degtay ee Sanbaloolshe oo isagana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadani xubnood in ay ka baxaan garbaha Xasan Sheekh Maxamuud, dadku waxa ay leeyihiin ma ah wax sahlan. Xasanna ma sii wadi karo siyaasaddiisa halka dhinacaha iyo damciisa ah in doorasho qof iyo codaa dalkani laga qaban karo iyo in dalkani lagu hagi doono wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey ee cusbaa, kaasoo qodobada qaar qayb ka ah aan la garanaynin waxa markaasi ay ku salaysan yihiin. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo kala gedisan ayuu markani wajahayaa oo kaga imaanaya axsaabta mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda, kuwaasoo iyaga si weyn markan oga digaya tallaabooyinka markani uu qaadayo ee halka dhinacaha. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in dalkan isaga muddaxileedkiisa uu kaga yahay 15-ka Mey, balse intaasi ka hor loo baahan yahay in wax heshiis lagu yahay oo markaasi miiska soo saaro, in shirar iyo sidoo kale wadatashigai qaran uu dib u soo celiyo oo miiska laiskugu imaado. Dhowaan waxaa ogeedeen in ay burbureen dhowr kulan oo markaasi lagu cilaamiyey Villa Soomaaliya, lagagana wada hadlayay mustaqbalka iyo aayaha markaasi ee Soomaaliyeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa raba inuu keligii dalkani ka taliyo, mana rabo in talooyinka iyo tusaalaha markaasi loo soo jeedinaya uu wax ka qaato. Haddaba waxaa la leeyahay oo falanqeeyaasha siyaasaddu ay ka digayaan in Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa dowladnimadii Carta lagu soo dhisay aysan ku dhammaanin oo aysan ku burbureen. Waxaa la og yahay muddaxileedkiisa sharcigahaa wax aan 2 bilood dhannayn in markan ay uga laaban yihiin, balse intaasi wixii ka horreeya waxa uu rabo uu samayn karayo.
15-ka Mey haddii la gaarana markaas isaga aan lagala tashanaynin dalka iyo weliba waxa sida laga yeelayo hanaanka doorasho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa mid ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saamaynta badan ee mucaaradka. Waxa uu ka mid yahay xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay. Waxa uu markaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo go'aankii cuslaa ee markaasi uu qaatay. Isagoo barihiisa gaarka ahaa qormadani ku baahiyey ayaa waxa uu yidhi: "Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxaan aqaanay in ka badan 30 sano. In kasta oo aan ku kala jirnay labada dhinac, isagu uu ahaa xisbiga talada haya, aniguna aan ka tirsanaa mucaaradka, haddana sidaas oo ay tahay waxaan u aqoonsanaa nin mabda' leh. Maanta waxa uu caddeeyey in sumcadda iyo mabda'a ay ka sarreeyaan xil iyo mansab. Go'aankiisu waxa uu ka turjumayaa geesinimo iyo dareen Soomaaliyeed, dareen mas-uuliyadeed. Waxaan si weyn u bogaadinayaa sida uu saaxiibkay u qaatay go'aanka mabda'a leh iyo ku dhaca leh, xilli ay aamusnaanta dheef leedahay, runsheegiduna qiimo badan markaasi ku kacayso." Waxa uu yidhi: "Tani ma aha oo keliya arrin shakhsi ah ee waa farreen akhlaaq siyaasadeed oo adag. Waxa ayna xasuusinaysaa in hoggaamintu aysan ahayn mansab la haysto, balse ay tahay ku adkaysiga qiimka, xitaa haddii ay ka dhigan tahay in xilka lagu waayayo. Waxaan rajaynayaa in asxaabta kale ee ka hartay ay yeeshaan ku dhac iyo go'aan ay ku qaataan waxa damiirkoodu farayo. Dal horumarkiisa siyaasadeed lama noqon karo haddii aan damiirka la adkaysiinin, laga adkaysiinin danaha shakhsiga ah. Xilliyadan oo kale waa waqtiga lagu kasbado ixtiraamka, sumcadda, laguna muujiyo in mabda'a iyo qiimku ay yihiin hagayaasha xaqiiqada ah ee hoggaaminta. Waxaa la joogaa isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah oo ay horweynta siyaasadeed ee dalka ee markaas ku kala miirmayaan," ayuu yidhi. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay xilligan oo kale waa xilliga la kala baxo. Sida caadiga ah waa xilliga kala guurka ah. Dowladdan waqtigeeda waa uu dhammaanayaa, dowlad cusub ayaa imaanaysa. Shakhsi kasta oo hami siyaasadeed mustaqbalka dhow leh, xilligan oo kale waxaa looga baahan yahay inuu qaato go'aamo culculus oo markaasi dalka lagu badbaadinayo. Shakhsiyaadka weli kasii dhursugaya ama sii eegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu gabaabsi yahay waa kuwa mustaqbalkoodu mugdi uu gelayo. Maanta dalkani badbaado ayuu u baahan yahay. Waxaana moodaa in mas-uuliyiintii la safnaa dhanka Villa Soomaaliya maanta ay si tartiib tartiib ah dib uga soo guranayaan, iyagoo markaasi mabaadiidooda iyo aragtiyadooda gaarka ku salaynaya mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sida markaasi ay ula dhaqmayaan ama ay ula jaanqaadayaan dowladaha kale ee markaasi imaan doona. Xasan Sheekh Maxamuud waa hal shakhsi, waa uu qaldami karayaa. Hadda sida wax ku wadana waa si qalad ah oo laysku raacsan yahay in haba yaraatee inuu wax saxaxa xataa markaasi uusan diyaar u ahayn. Laakiin shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta markani ka dhursugaya tallaabada uu qaadaya iyo waxay u horseedi karayso waa kuwa markaasi meel madow dhabbahan ay qaadayaan uu ku dhammaan doono ayaa la leeyahay. Haddaba Cabdiraxmaan Odawaa maanta ku dhaca uu sameeyey waa mid markaasi u horseedaysa geesinimo iyo inuu nin haybad la noqdo, waqti adag dalkan in godmadow lagu rida iska diiday. Sidan oo kale horey waxaa u sameeyey oo garabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baxay Saadiq John, oo isagana lahayb aha ama ay isku deegaan ka soo jeedaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Dadka ka soo jeeda reer Galmudug ama beesha Habargidir waxa ay leeyihiin xiliyadan oo kale dowladnimada shakhsi deegaankani ka soo jeeda unbaa badbaadiya, saamaynna ku lahaa markaasi xukuumadda xilligaasi jirta ama dowladda arriminaysa. Haddaba in Cabdiraxmaan Odawaa iyo shakhsiyaad kale ay garabka Xasan Sheekh Maxamuud ka baxaan ma aha wax sahlan oo la sahashan kara ayaa la leeyahay, daawadayaal. Waana mid ku tusinaysa In wax walba markaasi ay suuroobi karayaan. Haddaba daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliya markani waa uu qasan yahay. Weli lama yaqaano lamana garanayo nooca doorasho ee dalkani ka dhacaysa midda ay noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuudse meel ayay markaasi ushu uga jaran tahay, waxauna rabaa doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka dhacdo oo uu ka qabto. Sidoo kale markani inuu dalka ku hago dastuurka halka dhinacaha ee markaasi isaga gaarka u ahaa, ee dastuur markaasi lagu heshiiyey ama heshiis bulsho ama mid qaran ku imaaday ma aha, sida la wada og yahay. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa inuu yahay mid meel cidlo ah ku soo dhacay, saaxiibadiisii saamaynta ku lahaa dowladdiisana ay ka wada dhaqaaqeen. Maanta iyo wixii ka dambeeyana laga dhur sugaya ama la eegi doono 15-ka Meey iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida markaasi u dambaysa ama qaabka markaasi loola dhaqmo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanidin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, xor ayaa u tihiin. Muuqaalkana fogeeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.